Assalaamu calaykum, aad baan kuu salaamayaa and welcome to Kalaam College, kuliyaddii luuqadaha. Halkan waxaan idila hadlaya Macalin Mahdi. Maanta hadda waxaanu isla qaadanaynaa qeybteenii saddexaad ee taxanaheeni aanu soo wadnay oo ah basic conversation. Basic conversation marka waa su-aal iyo weydiin. Marka ardayda su-aashaan idi weydiiyo jawaabteeda waxaan doonaya commentka hoose inaad kusoo qortaan. Qaabkaad uga jawaabaysana qeybta hore waa laidiisii qoray, intaa bannaan ayaad idinku buuxin doontaan insha Allah. Waayo, haddaba toosaan isla galno su-aasha koowaad. Marka waxa weeyaan, where do you live? Where do you live? Where do you live? Where do you live? Macnaheedu waxa weeyaan halkeed ku noosha, halkeed ku noosha, halkeed deganta. Marka jawaabteeda waxa weeyaan I live in, anigu waxaan ku noolahay ama waxaan deganahay. Marka badanaa dadku waxay sheegaan magaalada. Haddii aad isku magaalo joogtaanna xaafadaad sheegaysa, okay? Marka ama magaaladaad sheegay ama xaafadda. Marka I live in Hargeysa, I live in Hargeysa. Marka jawaabta waa inaad halkaa dhamaystirtaa, commentkaad kusoo qoraysa insha Allah. Number two, su-aasheeda marka waxa weeyaan, where would you like to live? Where would you like to live? Where would you like to live? Halkee jeclaan lahayd inaad degto ama aad ku noolaato? Waayo dadka badanaa magaalada degan yihiin ama bartay degan yihiin maaha meel kale iska jecel yihiin. Marka niyadda maxaa kugu jira? Where would you like to live? Marka halkee jeclaan lahayd inaad ku noolaato? I would like to live in ayaad oranaysa. I, anigu, would like, waxaan jeclaan lahaa, to live in, inaan ku noolaado ama aan dego magaaladaad sheegaysa ama dalka, okay? Badanaa marka dadku halkay niyaddu ay iska jeceshahay, ama magaalo kale ha noqoto, dalka gudihiisa ama dalka dibadiisa, bartaad jeceshahay unbaad kusoo qoraysa halka. Number three, what is your dream? What is your dream? Riyadaadu waa maxay? Ilan waxaa lagu weydiiyey halkay jeclaan inaad ku noolaato, niyadda maxaa, qalbiga maxaa kugu jira? Su-aasha kale waxa weeyaan, what is your dream? Riyadaadu waa maxay? Maxaad ku riyoota? Maxaad ku hamisa? Marka riyadaada, marka my dream is ayaad oranaysaa. My dream is, marka inta kale adaa taxaya. My dream is to become a doctor or to become a businessman or to become a teacher. Waxay riyadaadu tahayba soo qor insha Allah. Noqoshada marka keliyata maaha waxaad noqon doontaa. Waxa weeyaan my dream is to go to Hajj. Riyadaada ama waxaad ku riyooto waxa weeye inaad soo xajto. My dream is to go study in Medina University. Inaan jaamacadda Madiina wax ka barto ayaan ku riyoonaya. Marka ma aha shaqadaad qabanayso kaleeto, waxyaalahaad doonaysa aad qabato ama mustaqbalkaad ku haminayso ama aad ku riyoonayso insha Allah wixii wanaagsanba soo qora. Marka my dream is intaa ku qora, okay? Waxaad oran kartaa my dream is to become a mother, my dream is to become a father. Inaan aabba noqdaan ku riyooda. Qof walba riyo gaaru leeyahy, soo ma? Marka my dream is, aniga riyadeeda waxa weeyaan, inta kale adaa dhamaystiray. Marka halka waxaan doonayaa inaanad soo koobin hal eray iyo laba eray oo kaleeta inaad kusoo koobin, inaad faahfaahin dheeraadaad siiso. Ardayda casharadii horena waxaan arkay commentska markay kusoo qorayeen intaa banaanun bay jawaabteedii soo qorayeen. Taa inay ka daayeen. Waxaan doonayaa inaad luuqadda la qabsato. Markaa sentenceka o dhan waa inaad qorta, sentenceka oo dhammaystiran soo qor insha Allah. Waaya, number four. Marka number three markaad ka jawaabto what is your dream, number fourna waxa weeyaan why. Why, sabab, maxaa riyadaa keenay? Sababtay taasi kugu dhalatay waa maxay? Waa inaad ogaata, okay? Because I, inta kale adaa sheegaya sababta waxa weeyaan, ama because, maxaa yeelay anigu, inta kale adaa taxaya. Marka muhiimadda waxa weeyaan su-aasha why waa inaad barataa jawaabteeda. Why haddii lagu weydiiyo waxaa lagaa doonayaa faahfaahin dheeraada. Maaha inaad laba saddex ere kusoo koobto saan kuu sheegay, waa inaad sii taxdaa. Marka sentenceyadan hal mar baan idigu celinaya su-aalahooda. Su-aasha koowaad, where do you live? Where do you live? Where do you live? Where do you live? Jawaabta marka waxay noqonaysaa I live in, adaa dhamaystirnay. Number two, I would like to, marka waxaad oranaysaa where would you like to live? Number two, where would you like to live? Where would you like to live? Where would you like to live? Jawaabta waxay noqonaysaa marka I would like to live in, I would like to live in, I would like to live in, inta dambe adaa dhamaystiraya. Su-aasha saddexaad, what is your dream? What is your dream? What is your dream? What is your dream? My dream is, my dream is, inta kale adaa sheegay. Su-aasha afraad waxa weeyaana why. Su-aasha afraad waxay sii wadaysaa su-aasha saddexaad ayaa laga sii weydiiyey why, sababta waa maxay? Because I, inta dambe adaa sheegay. Marka af Soomaaliya inaad ugu macneeyey, af Ingiriisina ku dhawaaqeeda waad haystaan, markaa mid walbaad soo qorsan insha Allah. Sababtan ardayda inta badan aanu ku dhiirigeliyo inay sentenceka dhammaystiran, luuqaddu waxa weeyaan wax adag maaha, laakiin waa cajiib qaabka loo barto. Ardayga hadduu ereyga khali un qoro, ereygaa khali un buu xifdaya, maskaxdiisa intaas bay la qabsanaysa. Laakiin haddaad sentenceka oo dhammaystiran qorto, sentenceka oo dhammaystiran waad qaybinaysa. Marka wixii aad qorto unbaa maskaxdaada gelaya. Badan haddaad maanta casharkun dhegaysato, in yar inay kugu daadegto waa suurtagal, laakiinse wax badan ka fahmaysid ama muddo dheer hayn kari maysid aqoonta, markii waad sii daynaysaa. Laakiinse maalintaad wax maqasho, intiina haddaad qorto, muddada ay kusii jiraysa maskaxda way kasii dheeraata. Kasii wanaagsanna haddii aad ku dhawaaqdo oo kaalinta saddexaad, jaranjarta kaabadda saddexaad markaad soo gaadho, waad ka wanaagsantahay qofka dee kaabadda kuwaad taagan, sooma? Marka maalin waxa weyaan qofka akhrinaya, qofka qoraya iyo qofka ku dhawaaqaya way is wada dhaamaan. Saddexdaba haddaad isku darsato, waa dan, maasha Allah. Marka intaasaan kugu dhiirin gelinaa. Marka insha Allah casharada basic conversationka la soco. Labadii horena waanu kasoo shaqeynay. Haddaad u baahato, waxaad ku qoraysaa basic conversation 1, basic conversation 2. Okay, jazakum Allah khairan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.